Noo soo ajiibteen maanta dacwadayadii iyo yeeritaankayga aan idiin yeernay, annagoo ah maamul KFG iyo dhammaan guud ahaan kambaniga Almacruuf. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee mataqaanaa aad barnaamijkan uga soo qayb gasheen oo usoo ajiibteen. Barnaamijkan, sidaan horeyba aan idinku sheegnay, waa barnaamij isbarasho ah, mahadcelin ah, maadaama maalinta dhoweyd oo la furayey supermarketka iyo KFG oo saaran aad mataqaanaa si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh aad noola shaqayseen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga MTV oo maalinta dhoweyd si dhow noola shaqeeyey. Saxaafadda kalena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta siday noo soo ajiibeen oo uga soo qayb galeen. Maantay waxaa idin casuumay oo halkaan idinku yeeray waa kambaniga KFG iyo qayb ka ah kambaniga Almacruuf, oo waxa weye kambani weyn oo waxa weye dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan jooga ah. Intaa kadib, annaga waxa weeye kelmadaha iyaga ma badna. Muhiimadda waxay ahayd barnaamijkan casuumaad iyo isbarasho iyo in annaga waxa weye saxaafaddu aan isbaranno oo waxa weeye aan isla jaan qaadno. Annagu haddaan nahay maamulka KFG, waxa weye saaxiibkayga koowaad waxaa noo ah saxaafadda. Sidaa darteed maanta waxay noo ahayd bilow fiican iyo isbarasho. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye wada shaqayn iyo isla jaanqaadid iyo mataqaanaa inaan waxa weeye aan noqono dad dadka kale iskaga dhow oo saaxiib ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xafladdan waxa weeye maanta iyaguna ka soo qayb galay oo nagala jooga maamulka guud ee Almacruuf, oo nagala joogo walaalkeen Faarax Bashiir Cismaan. Waxaan rabaa inaan waxa weeye kelmadooda siiyo oo waxa weeye ayaguna ay kelmadooda qaataan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faarax Bashiir Cismaan oo ka mid ah maamulka guud ee kambaniga Almacruuf.
Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad nooga soo qayb gasheen casimaaddan. Fariinta ugu muhiimsan ee message-ka waxaa weeye, maadaama xarun cusub si guud supermarketka, si gaara meheraddan xarun cusub la soo kordhiyey, inaan fariinta gaarsiino bulshadii in meheraddan KFG oo dadka customerka inta badan habeenkii ku yaqaanay inay shaqayso, inaan u sheegno in subaxii iyo gelin iyo duhurkii, saddexda waqti ay available tahay, cuntadeedii taallo, dadku dalban karaan. Saxaafadda sababta aan casiino, maadaama ay coveragekooda uu fiican yahay oo dihiin dadka waxaa weeye markii la rabo social media waxaa weeye dadka u coverage fiican, inaad fariinta naga gudbisaan oo meheraddaas waxaa weeye aad gaarsiisaan shacabweynaha, insha Allah, inaan meheraddaas furnay, KFG cusub la furay, available tahay Garowe, xilli kastana la heli doono. Message-ka ugu muhiimsan waa intaas. Saaxiib dhown aan noqonno, casumaadaha iyo waxa weeye cidda casumaysaan, insha Allah, aad mudnaanta koowaad insha Allah na siin doontaan. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa maamulka KFG iyo Almacruuf oo mataano ah oo maantay nagu soo casumay madashan ah KFG oo noogu sameeyey soo dhoweynta iyo qadada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaabka macmiilka markuu meesha uu yimaado, qaabka macmiilka loo soo dhoweeyo, shaqaale u tababaran, ganacsiguna intaas ayuu ku hormaraa. Marka waxaan leeyahay maamulka si fiican ayaa uga soo shaqayseen xaruntan.
Dhammaan qabanqaabayaasha hawshan ee KFG, Macruuf, Almacruuf ee kambaniga ah iyo dhammaan wariyayaashaba waa u mahad celinayaa. Run ahaantii, horeyba saan u sheegnay, KFG ama Almacruuf waxay ka mid yihiin meelaha ilaa iyo haata dadku waxyaalaha ay u baahan yihiin ka haqabtirayey, shaqaynayey, hadday ahaan lahayd gobollada oo dhan, meel walba oo ka furan yahay Almacruuf iyo wuu ka furan yahay KFG labadaba. Run ahaantii, meediyuhuna uu si dhow ula shaqaynayey labada meeloodba. Waxaan ballan qaadaynaa ama aan ballan qaadayaa dhammaantay anoo ku hadlaya magaca in si dhow aanu la shaqayn doonno oo dhowaansho leh Almacruuf. Waana la hubaayo qofka meediyaha inta badan isticmaala, awoodda ugu weyn waa meediyaha. Hadda awoodda saddexaad baa lagu sheegaa, laakiin waxaaba laga yaabaa hadda inta koowaadba noqoto bay ku dhodhowdahay, awoodda koowaad inay noqotay bay ku dhodhowdahay. Waxaan leeyahay marka awooddeeda oo dhan inaan isugu geyno wixii wariyayaasha soo dhoweeya. Annagana waana soo dhoweeyeen, dowladda waa soo dhoweeyeen, shacabkana way soo dhoweeyeen. Hadda soo dhoweyntaa meeshaa uga hayaan odhan lahaa oo ka wada.
Hana ka daalinina, idinkaana guulaysanaya aakhirka ugu dambeeya. Inta waxaan u malaynayaa kale oo jirta albaabadanaas ugu soo dhufan doontaan mustaqbalka haddii Allah awoodalo eegno. Intaa intaasaan uga baxayaa.